Waxa weeye waa naceebaasho la neceb yahay oo dadkan ay la joogaan iyo dadkan ay la shaqeynayaan doonaya shaqada in looga yaaco. Dadka la dilay dhammaantood labaduba midna xildhibaan buu u ahaa security, kan kale iminka dhintay cisbitaalkii Madiinana anigu kala soo dhex hadlaya iminka. Ka dhakhtarka Madiina yaalla iminka meelkiisu talaagada ku jiraa saacad ka hor dhintana waa xildhibaan Axmed Layaaho oo makaahida uu yahay darawalkiisii ahaa. Kan kale dhaawacina wuxuu ahaa sirdoonka weeye Layaaho Xamsi.
Ugaas Mahiigaan Ilxidh, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa qaabka wuxu dhaceen iyo dilalkan sixiga ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ee ku badan beesha Isaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore alla alla wa alla alla raajicuun. Tacsi baan u dirayaa dilkan ugu dambeeyey iyo dilalkii hore Caamir oo ku jira talaagada Digfeer ee dhakhtarka weyn ee Digfeer, iyo maanta anigoo nin dhaawacood madaxtooyada gudaheeda lagu dilay oo sirdoonka qaranka ka tirsanaa oo taliyaha saldhigga Wardhiigle iyo taliyaha guutada ciidanka madaxtooyada iyo ciidamadiisu ay dileen. Aan keenay dhakhtarka Madiine oo aan rafeeto uga qaadayay oo dhaawac ahaa, ayaa waxaa laygu keenay meyd kale oo lagu dilay Madiino. Meydkana waxaa la yidhahaa Warsame Axmed Warsame, nin xildhibaana oo xildhibaan Axmed layaaho ayuu ahaa darawalkiisii. Labadii meydba iminka tallaagadii bay ku jiraan. Ninkii dhaawacaana wuxuu jiifaa meesha layaaho dhakhtarka Madiina. Dilal horena way ka horreeyeenoo ka dhacay magaalada Muqdisho oo reer Sheekh Isxaaq lagu laayay.
Waayo ugaas.
Dilalkaasina waa dilal isdaba socda, cid soo qorsheenaysana ma garan karo.
Waayo ugaas, dhowaan waxaa ka dhacay uun agaarka madaxtooyada dilka wiil dhallinyaro ah oo istaafka xildhibaan Gobson ahaa. Haddana waxaa ku xigay dilkan kale iyo sidoo kale wiilkan kale dhaawaca loo geystay. Maxaa ka dambeeya kula tahay hal beel in dilalka intaa leg muddo isbuuc gudaheeda lagula kaco?
Waxa weeye waa naceebaasho la neceb yahay oo dadkan ay la joogaan iyo dadkan ay la shaqeynayaan doonaya shaqada in looga yaaco. Dadka la dilay dhammaantood labaduba midna xildhibaan buu u ahaa security, kan kale iminka dhintay cisbitaalkii Madiinana anigu kala soo dhex hadlaya iminka. Ka dhakhtarka Madiina yaalla iminka meelkiisu talaagada ku jiraa saacad ka hor dhintana waa xildhibaan Axmed Layaaho oo makaahida uu yahay darawalkiisii ahaa. Kan kale dhaawacina wuxuu ahaa sirdoonka weeye Layaaho Xamsi. Waxaan u arkaa in la isleeyahay reer Sheekh Isxaaq shaqadii bay inay ku xidhiidhiyeen, shaqada ay ka yaaceen oo dad abaabulan ay sidaa u dilayaan dadka reer Sheekh Isxaaq ee kasoo jeeda Somaliland.
Waayo ugaas, ma waxaa jirta beegsasho Somaliland oo dhan ah, mise waxaa jirta beegsasho gaara, mise dilalkan waxa la qorsheeyey, mise wax shil ku dhacaya?
Wallaahi horta marka hore anigu imika ciddaasaa qorshaysa malihi oo hebel iyo hebel baan u haystaa malihi, laakiin dilalkani waxay og yihiin wax la qorsheeyey oo la doonayo reer Sheekh Isxaaq inay dalka iskaga baxaan oo reer Somaliland maadaama ay yihiin shaqooyinkii Muqdishona wax ka hayaan, shaqooyinka Muqdishona ka yaaceen marka dilalka ay ku bataan, dilalku ay ku bataan.
Waayahay.
Waxaa taa caddeen waa nin keliya oo ninkii dilay lahayo lama hayo. Kan iminka la dilay oo ninkan iminka la dilay ugu dambeeyey waxaa dilay Abgaal baa dilay. Ninkii dilay taliya saldhig buu isna bodyguard u ahaa. Kii hore wax dilayna taliya saldhigga waa beri buu bodyguard u ahaa. Kan kale la dilay la dhaawacayna laba taliyaa dilay ciidankiisii. Dhammaanteed dadkii la yidhi dadka ilaaliya iyaga laftoodii dadka laynaya iyo iskaafkoodii.
Waayo, dilalka Muqdisho ka dhaca inta badan waa la yaqaanaa oo waxaa geysta Shabaab iyo wax la mid ah. Dilalkan way ka madax bannaan yihiin oo dad gaar oo la yaqaanaa geysanaya, soo ma?
May, dilalka waa ka madax bannaan yihiin. Iminka anagu dilalkani waa dadka deegaankaa geysanaya. Dilal Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo cid kale toona geysanaysa maaha. Waa dadka deegaankii dilal ay geysanaya. Intana dad inta ka dhacay halka inta dhanba deegaankaa geystay.
Waayahay, waayo ugaas, dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan laamaha ammaanka gobolka Banaadir, tan iyo hadda wax waray ka soo saareen dilkaa hore iyo dilkan dambe iyo xidhiidhaha la samaysantoona ma jirtaa oo arrintaa kagala hadasheen?
Wallahi laamaha ammaanku si fiican bay u shaqaynayaan oo dee hogaanka ciidankuba waa nin reer Sheekh Isxaaqa, taliye ku-xigeenkuna waa nin Dira, ninka la yidhaaho Diyaanana waa nin Daarood oo Majeerteen oo aan ku kalsoonahay. Madaxweynaha qudhiisna waa nin waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa u daacada. Nimankaasi dilalkaa waxba kama oga, laakiin dadka ka hooseeya ee askarta ama ciidamada ayuunbaa dhibaatadan wada. Dadkaasina si fiican bay noola shaqeeyeen, si fiican bay shaqadii u wadaan. Laama amniguna ninka maqan iyo labada nin ee maqan leeyahay nin bay dileen iyo kuwii hore kuwii dilayba baadidoonkiisi waa lagu jiraa, ilaa imikana cid la qabtay ma jirto. Kuwii gacansiintaa mooyaane.
Waayo ugaas, Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay arrintan waa lagu xallin karaa oo waa lagu soo afjari karaa?
Dee ugu dambeyntii waxaa lagu xallin karaa ciddii cid dishay in la toogto, lasoo xidhaa lagu xallin karaa. Ciddii qof laga dishay, reer Sheekh Isxaaq haddaanu nahay, in naloo soo qabto, wax maga aanu ka qaadanayna aanay jirin, dil toogashaa lagu xukumo, tiirka naloo taaga aanu toogano. Waayo intaasoo intii aan joogay magaalada dhowr iyo toban qof baa dhintay, dhowr iyo tobankaa mid keliya tiirka nalooma soo taaganoo lama toogan.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Ugaas Mahiigaan Elxidh oo khadka telefoonka nagula hadlayay, aanu ka wareysanaynay xaaladda cusub ee xilligan kasoo kordhay gudaha magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Ugaas.